Fadeexadda shirkad shan xildhibaan oo dowladda taageera ay ku qaateen qandaraaskii timirta ciidamada qaranka Somaliland. Guddiga qandaraasyada qaranka ayaa maanta oo bishu tahay 9-ka bisha saddexaad ee sanadka 2022 ku dhawaaqay in qandaraaskii keenista timirta ciidamada bisha Ramadaan ay ku guulaysatay shirkadda la yidhaahdo Horseed Company. Shirkaddan oo ay guddigu sheegeen inay ku guulaysatay qandaraaska iibka keenista timirta ayaa in dhoweydba la hadal hayay inay tahay shirkad gacan ku rimis ah oo lagu qaadanayo mashruucan. Muddadii ay socdeen qeyladhaanta shirkadda laga dayrinaya ayaanay wax jawaaba midkoodna ka bixin xildhibaanada mashruuca qaatay iyo sida oo kale guddiga qandaraasyada qaranka midkoodna. Shanta xildhibaan oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland lagana soo doorto deegaanada madaxweyne Biixi ka soo jeedo ayaa la aaminsan yahay in shanta mudane ee shirkadani shuraakada ku ah loo siiyey abaalmarin ku saabsan difaaca joogtada ee xukuumadda iyo dagaalka ay ka galeen doonista shirgudoonka aqalka golaha wakiilada Somaliland oo qaarkood ka yimaadeen xisbiyadii ay ka soo baxeen markii uu jiray tartankaasi. Shakhsiyaadkan ay guddigu ku dhawaaqdeen guushooda oo maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada lagu sii baahiyey in la siiyey ayaa madmadow gelinaysa tartankii hore looga bartay guddiga qandaraasyada qaranka ee hufnaa, iyadoo haatan ay fadeexadu dul hoganayso guddigaasi. Balse dadka qaar qabaan in guddigani keliya warbaahinta ay la soo fadhiisteen natiijo lasii ogaa oo warkeedu dibadda yaalay, islamarkaana qandaraaska keenista timirta ciidamada qaranka ee bisha Ramadaan laga soo go'aamiyey meel ka sarreysa xubnaha guddiga ku magacaaban guddiga qandaraasyada qaranka. Xubnaha xildhibaanada ah ee laga soo doortay gobolada Saaxil iyo Maroodi Jeex lana haybta madaxweynaha dalka ugu sarreeya ayaa kala ah Xildhibaan Cali Jaamac Caraale Cali Qaran, 2 Xildhibaan Cabdilaahi Sheekh Maxamed Axmed Gacma Dheere, 3 Xildhibaan Cabdilaahi Muuse, 4 Xildhibaan Aadan Cismaan Xarbi iyo mudanaha shanaad oo ah Xildhibaan Xirsi Cabdilaahi Xirsi. Dhammaanba xildhibaanadani ayaa ka soo jeeda deegaanada madaxweyne Biixi. Dad badan ayaa guddiga qandaraasyada qaranka si weyn ugu dhaliila qaabka tartankooda ee ay ku bixiyaan qandaraasyada. Ku guulaysiga shirkadda Horseed Company ee guddiga qandaraasyada qaranku ay maanta ku shaaciyeen inay ku guulaysatay keenista timirta ciidamada qaranka bisha Ramadaan ayaa waxa ay shaaca ka qaadaysaa islamarkaana ay kor u qaadaysaa dareenada ay qabaan bulshada Somaliland qaarkood, kuwaasi oo qaba aragti odhanaysa in madaxweyne Biixi uu qandaraasyada gaarka ah siiyo dadka ay isku deegaanka ka soo jeedaan. Iskuday uu sameeyey telefishinka Horyaal oo ku saabsan in guddigani wax ka weydiiyo fadeexadda qandaraasyada ayaanan suurtagelin. Cabdiraxmaan Carab Daawud, wararka Horyaal.
Weli adiga oo diri raba fariin ama iimayl muhiim ah, khadkuma kaa go'ay? Ma daawan kari weyday muuqaalaad danaynaysay? Dabadeed ma ka warwartay in berri khad fiican aad heli doonto iyo in kale? Dabcan haa. Haddaba keligaa ma aha mushkiladdu. Keligaa internet xuma ma ragaadin ee dad badan baa kula siman. Ma og tahay inse baahidaa loo helay xal? Xalkaa ha qabtiraya internet xawaare leh, xal kuu fududaynaya inaad dhibyari gurigaaga xog iyo xidhiidhba ku hesho. Shirkadda Sowbaa kule waana kan, waana kan oo waannu kuu sidnaa faybarkii iyo internet aan daahayn, dabayl iyo duufaanno liicinayn. Sow soo gasho waa xalkii iyo xawaarihii. Waxa aad ka heli kartaa adeegyada internetka dhammaan laamaha iyo xarumaha ay dalka ku leedahay shirkaddu, ama kala xidhiidh nambarka ah 818.